Magaciisu waa Muctasim Billaah. Waxaa dhalay boqorkii weynaa ee Haaruun al-Rashiid. Waxa uu isna ahaa boqor geesi ah oo xilligiisii guulo waaweyn gaadhay. Sida oo kalena waxa uu ahaa nin aan ku wanaagsanayn akhriska iyo qoraalka. Waxaa dhacday in isaga oo carruur ah uu maalin Haaruun al-Rashiid weydiiyey xaaladda wiil yar oo ay saaxiiba ahaayeen. Kadibna Muctasim ayaa ku yidhi, "Aabba wuu dhintay oo waa uu ka raysay ama ka raaxaystay waxqoriddii." Haaruun waxa uu dareemay sida uu wiilkiisu u necab yahay aqoonta, waxaana uu ku yidhi, "Mar haddii aad gaadhay heer ay geeridu waxqoridda kaaga fiican tahay, iska daa waxba ha barane." Sidaas ayuuna ku noqday ummi aan waxqoridda iyo wax akhrinta ku fiicnayn. Haddaba ninkan culimada taariikhdu waxa ay u bixiyeen naanaysta ah Sideedle. Sababta ay ugu bixiyeen ayaa ah in lamber 8 uu noloshiisa ka ciyaaray door muhiim ah. Tusaale ahaan, waxa uu dhashay bishii sideedaad ee sannadii 180aad ee Hijriyada. Waxa uu ahaa qofkii sideedaad ee uu Haaruun dhalay. Sida oo kalena waxa uu xagga abtirsiga odayga sideedaad ugu tegi jiray nebiga adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib, oo ah ninka ay ubadkiisu dowladdan aasaaseen, dowladda Cabaasiyiintana loogu magac daray. Waxa kale oo uu Muctasim noqday khaliifkii ama boqorkii sideedaad ee ka taliyey dowladda Cabaasiyiinta. Waxa uu xukunka qabsaday bishii sideedaad ee sanadkii 218aad ee Hijriyada. Intii uu xilka hayay waxa uu qaaday sideed dagaal oo culculus oo uu ku furtay aagag cusub. Waxa kale oo uu dilay sideed nin oo ka mid ahaa cadowga waaweyn ee ay dowladdu leedahay, waxaana uu weerar ku qaaday sideed boqor. Waxa uu xukunka dowladda hayay muddo gaadhaysa 8 sano, 8 bilood iyo 8 maalmood. Waxa uu dhintay 18kii Rabiicul Awal sanadii 228aad, kuna beegan sanadii 842aad ee miilaadiga. Waxa uu dhalay sideed wiil iyo sideed gabdhood. Waxa uu ka tegey 8000 oo diinaar oo dahab ah iyo 8 milyan oo dirham. Waxa uu dhisay sideed qasri. Sidoo kalena waxa uu geeriyooday isaga oo 48 jir ah. Sidaas ayaana loogu bixiyey magaca Sideedle ama Muctasimkii sideedlaha ahaa.